Markaa sheekhaan u dhiibaya insha Allahu tacala nicmooyinka Allah. Waxaanu haystaa insha Allahu tacala 10 daqiiqo. Jazahu Allahu khayr.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, amaa bacd. Ugu horeynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan mahad u celinaynaa, noo sahlay oo noo fududeeyey inaan halkan iskugu imaanno, cibaado ahaanna aan iskugu imaanno. Humma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa mucallimiinta iyo waalidiinta soo abaabulay ee soo agaasimay madarasadan iyo dugsigan ee Masjidu Iqra lagu dhigo. Ayagana aad iyo aad baan mahad ugu celinayaa. Nicamka Ilaahay way badan yihiin, lamana koobi karo. Ilaah baana yidhi: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Haddii aad isku daydaan inaad nicamka Ilaahay koobtaan oo tirisaan, Ilaahay wuxuu yidhi ma awoodi kartaan mana koobi kartaan. Dalika bianna Allaha lam yakun mugayiran nicmatan ancamaha calaa qowm xataa yugayiruu maa bianfusihim. Nicmadaas ayada ana ilaa qofkuna xaalka uu ku sugan yahay iska beddelo oo xaalad kale uu asagu u beddesho, Ilaahay kama qaadayo subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka ugu waaweyn dee waa nicmatu lislaam. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Allaha waxaa mahad iskale islaamka nagu hanuuniyey. Bal hadda quruxdan fiiriya, waxa isku kaaya keenay waa nicmatulislaam, waxa isku kaaya keenay waa nicmatuliimaan, waxaan isku kaaya keenay waa nicmatulhidaaya, waa hanuunka iyo iimaanka iyo islaamnimada macaankiisa oon dhadhaminayno oo aan kalaamka Ilaahay baan maanta u kulannay. Waxaan maanta u kulannay waa weynaynta Ilaahay hadalkiisa, waa weynaynta kitaabka Qur'aanka ah, waa weynaynta islaamka. Islaamkuna waa kitaabka Qur'aanka ah. Qofkuna meesha uu ka dareemayo macaanka iyo dhadhanka waxaa weeyaan oo iimaanka ah waa kitaabka Qur'aanka ah. Nicmooyinka marka Ilaahay uu nasiiyo waxaa ugu waaweyn haddee nicmatulislaam. Nicmooyinka waxaa ka mid ah an hadaana lilislaam kadib Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo soo diray nabi sala allahu caleyh wasalam, noo kala caddeeya xaqa iyo baatilka, noo kala saara xalaasha iyo xaaraamta. Wa ilaa xayawaankan baan la mid ahaan lahayn haddii aanan garanaynin maxaa wanaagsan oo maxaa fiican. Waa nicmada labaadoo cajaa'iba weeye. Nicmada saddexaad oo runtaan islaahi waa muhiim, waa nicmada loo yaqaano nicmatu sixa, Ilaahay inuu caafimaadna siiyey subxaana wa tacaala. Kelimadase aan doonayo inaan aad u gaadho waxaa ka mid oo mawduuceennan iyo fadhigeennan xidhiirka weyn la leh dhallinyarada inay i dhegaystaan, carruurta yaryarka inay i dhegaystaan. Nicmada ugu weyn oo Alle uuna siiyey intaa kadib waa nicmatulwaalidayn. Ilaahay inuu ku siiyey laba waalid, Ilaahay inuu ku siiyey hooye iyo aabbo, inuu ku siiyey hooye iyo aabbo ku jecel, inuu ku siiyey. Su'aalaadii weydiiyo: yaa ku baray sida cuntada loo cuno? Yaa ku baray sida dharka loo xidho? Yaa ku baray sida musqusha loo galo? Yaa ku baray sida loo cadaydo? Yaa cuntada ku siiya? Yaa kuu kariya? Yaa ku soo koriya? Yaa iskuulka yaa ku geeya? Yaa kaa soo qaada? Yaa isbitaalka ku geeya markaad xanuunsato? Kulli jawaabteedu maxay noqonaysaa? Intaasoo dhan maxay noqonaysaa jawaabteedu? May maqasheen? Labada hooye iyo aabbo, hooye iyo aabbo, hooye iyo aabbo. Hooyadii aabbuhu meel weyn bay joogaan, hooyadii aabbuhu meel weyn bay joogaan. Xusuusta nicmo weyn weeye arrintaa, waa inaad dareensan tihiin. Waa nicmatulwaalidayn, labada waalid. Saa daraaddeed su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su'aasha maxay tahay? Ninka ka jawaaba insha Allah xabad tufaaxa siinaynaa, xabad tufaaxa siinaa ninka ka jawaaba ama gabadha ka jawaabta. Adigoo tuka, waan ogahay in la idiin dhigay, waan ogahay in la idiin dhigay, macallimiintu idiin dhigeen, hooyooyinkiin iyo aabbayaalkiin idiin dhigeen, waan ognahay. Hooyooyinka xagga fadhiya sharafta badan iyo aabbayaalka gadaal fadhiya sharafta badan, maasha Allah, inay idiin dhigeen waan ogahay. Adigoo tukanaya, adigoo tukanaya, waxaan runtii aan doonay inaan u mahad celiyo Anas Cabdiraxmaan. Runtii waa inaan ka bilaabaan rabay, khayr Allah siiyo. Haddii adigoo tukanaya hooyadaa kuu yeedho, Ma salaadaad sii wadanaysaa mise salaadaad ka baxaysaa? Su-aasha ay ka jawaabi kara. Xaabaddaa tufaaxa ku xidhan ee gabadha ugu gacanta ugu haye iiwat. Salaadda ma ka baxaysaa mise ma sii wadanaysaa? Adigoo tukanaya oo rukuuc ku jira ayay ku tiri hooyo, hooyada waxay ku tiri heblaayo, ama waxay ku tiri hebel, salaadda ma sii wadanaysaa mise waad ka baxaysaa? Markaasaad hooyo aadaysaa. Haye, ood kor qaad codkaaga. Salaadda sii wadanaysaa. Okay, yaa kale? Xagee hadda wiilashaan siinaya. Haye, waxaa tiri hadday sunno tahay kaale iibow. Maasha Allah, ninkan wuxuu xaq u leeyahay inaan madaxa ka dhunkado. Iga raali noqda, waa xaflad waana maalin farxadeed, laakiin ma rabin inaan idinka ooyiyo, laakiin runtii shucuurkayga ma awoodi karo inaan qabto, maxaa yeelay ilmo yaroo da'daa jooga oo jawaabtaa bixinaya wax aad u weyn, waana waxa waalidiinta iyo macallimiinta looga mahad celiyo. Qodobka waalidiinta intaasa looga baxaya. Hadday sunno tahay hooyadaabaad maqlaysaa, hadday sunno tahay hooyadaabaad maqlaysaa. Haye, haddii salaaddii aad hooyada ooga baxday iyo aabbaha, TV-ga miyaad sii wadanaysaa? Gameka ma sii wadanaysaa? Ka jawaaba. Adigoo game ciyaaraya haddii hooyada ku yeedha maxaad samaynaysaa? Haye, waad ka tegaysaa, soo ma aha? Jayid. Qodobka labaad, nicmada weyn ee hooyadii aabbaha kadib waa amniga, nabadgeliyada. Fiiriya, meel fiican baad joogtaan oo nabada, waxba kama cabsanaysaan. Ka faa'iidaysta nicmadaas iyada ah. Nicmada saddexaadood inaad ku shukridaan la doonayo, alxamdulilah, waa inuu Ilaah idin siiya mucallimiin wax idin barta, oo caqiidada idin barta, oo salaada idin barta, oo soonka idin bara, oo waxa wanaagsan idin bara, oo xalaasha idin bara, oo xaaraanta idin bara. Hooye iyo aabbo, mucallim markaan leeyahay, aabbuhu waa mucallim, hooyaduna waa mucallim, mucallimkuna waa mucallim. Ka warrama haddaydan macallimiin lahayn idin bara, waxba idin bara, wax idin bara. Ka warran haddaydan wax idin bara haysanin, seed ku kala garan lahaydeen? Hooye iyo aabba haddaadan lahayn wax ku bara iyo macallin wax ku bara haddaadan haysanin, seed wax ku baran lahayd? Saa daraaddeed macallimiintiinna madaxa ka dhunkada, oo macallimiintiinna ku shukriya bacd Allah, oo ku xamdiya, oo maqla, oo ixtiraama, oo soo dhoweeya, oo ha ku afcelinina. Macallinkaaga waa waalidka, ha ku afcelinin. Macallinkaaga waa aabbaha iyo hooyada, waa aabbihiisa, waa waalidkii saddexaad, xaqa saddexaad buu kugu leeyahay. Taasna waa nicmo weyn. Nicmada afraad waa xagga wakhtiga. Ilaahay wuxuu idin siiyey wakhti aad wax ku barataan, maa sha Allah. Wakhti baad haysataan aad u fara badan. Wakhtigiinna maxaad ku bixisaan? Wakhtigaaga qur'aanka hadda uu Sheekh Xambali iyo Sheekh Xuseen isu dabamareen ma ku bixisaa wakhtigaaga? Wakhti ma haysatid. Wakhti aad wax ku barata ma haysatid. Wakhti aad qur'aan ku barata ma haysatid. Mise wakhti aad game ku ciyaartaad haysataa? Wakhti aad TV ku ciyaartaad haysataa? Wakhti aad maantoo dhan aad ciyaar ku jirtaad haysataa? Marka wakhtiguna waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Nicmada ugu dambaysa oo aan ku khatimayo kadib nicmada labada waalid, nicmada aad haysataan nabadgeliyada iyo nalkan iyo iftiinkan iyo adduunkan, nicmada mucallimka iyo waalidka, nicmada wakhtiga, waxaan ku khatimayaa nicmadan. Waa kan soo fiiriya kulligiin. Kani waa nicmo. Waa haddaad fahamtaan waa nicmo, haddaadan fahminna waa niqma. Haddaad fahamtaan waa nicma. Haddaad qur-aan ka dhegaysataan, haddaad ducadin ka dhegaysataan, haddaad xadiidka ka dhegaysataan, koronto idinkama tagto oo internet idinkama tago, oo 24 sac waxaad haysataan nicmadaasaad haystaan. Qur'aanku jeebka idinku jiraa, ducadu jeebka idinku jirtaa, xadiidku jeebka idinku jirtaa. Musqushuu kula gelayaa, qolka jiifkuu kula gelayaa, jikaduu kula gelayaa, iskuulkuu ku raacayaa, suuquu kula soconayaa. Ka faa'iidaysta, kan waa nicmo, kan waa nicmo weyn. Laakiin qofka oga faa'iidaysta waxaan ahayna khasaaro ayay ku noqonaysaa. Gebagabada kelimadeedu waxaa weeye hadalkii aan ku bilownay, qowluhu subxaana: wain tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Nicamka Ilaahay haddaad isku daydaan inaad koobtaan ma koobi kartaane, si uu Alla noogu siyaadiyo aan ku dadaalno. Qaala tacaala: Lain shakartum laaziidannakum, haddii aad shukridaan waan idiin siyaadin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء، الشيخ محمود أبو طلحة.